Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkeenba meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan, mile kastoo iyo xilli kasta idiin tahay, waa mar kale iyo barnaamijyadeena imtixaanaha aad kala socoteen Airo TV. Waa barnaamijkeennii canbaxay ee noogu magac darnay Arliya Maanta, oo aynu kaga hadalna siyaasadda, dhaqanka iyo dhaqaalaha arrimaha Geeska Africa. Arliya Maanta waxaynu ku jeexjeexi doonaa dhowr qodob oo insha Allah muhiim u ah ogaanshaheeda bulshada. Barnaamijka maanta waxaa igu marti ah Professor Xasan Faarax Warfaa oo joogo dalka Maraykanka, sidoo kale Doctor Cali Baxar, Cali Ibraahim Baxar oo joogo dalka Canada. Akhyaarta, waad imaqlaysaan soo maaha?
Maraykanka.
Mudane Cali Baxar sidoo kale Maraykanka. Maqal kadib waxaan darka kusoo dhaweynayaa insha Allah mudane Professor Xasan Faarax Warfaa oo aan doonaya inaan weydiiyo su-aasheeda koowaad ee ibafarka u ah barnaamijka, su-aashaas oo ah bal inuu wax nooga sheego taariikh kooban arrimaha siyaasadda, dhaqanka iyo dhaqaalaha Geeska Africa wixii soo maray dhowrkii qarniya ina wadaartay. Mudane, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tihiin in Abrone casumidaad igu soo casumtay hadalkan. Waxaan kaloo salaamayaa Doctor Cali oo isagana muddo isku kaa dambaysan ku faraxsanahay, inkastoon haddana Maraykan wada degannahay, haddana aan imika ka kulannay madashan. Waxaan kaloon salaamayaa dadka na soo xiiseeyey amase doona inay discussionkan ama sheekadan taariikheed nagala qayb galaan, hawshoodii intoy dhinac iska dhigeen nagala qayb galaya. Su-aasha ay weydiiyey waxa weeye sooyaalkii Horn of Africa shalay iyo maanta. Marka waxaan kusoo koobayaa, wax lagu dhammayn kara ma aha wakti gaaban, laakiin waxaan u soo koobayaa sidii waxaan u dhigayo arday grade 8 historyga Awdal amase historyga Arliya aan u dhigayo oo kalean usoo koobi doona.
Waaya.
In Arliya waddankan ay degan tahay waxay deganeed definitely kumayaal sano. In waa lagu soo tafiirmayey, waa lagu soo tarmayey, sida biyuhuba intoy uga soo baxaan ib uga soo baxaan ay ku dhammaadaan bacaadka, oy beera bixiyaan, geeda bixiyaan, caws bixiyaan, sidoo kale ayaa wixii ka soo burqada meesha lagu yidhaaho Ereer Goota ama Irir Qote sida loo yaqaano, halkaa wixii ka soo baxa ee soo mara haddana Dirdhaba ayaa siduu u soo socday taabanayay Badda Cas, markaasuu haddana taabanayey muxuu ahaa Raas Xaafuun, markaasuu haddana taabanayey ilaasiye Raas Kambooni, markaasuu laabanayey oo Mooyaale iyo halkaasuu marayay. Marka socodka biyaha dadka, waxaan biyaha iyo dadkii baan waxaan ka dhigayaa analogy uu isticmaalaya.
Waan gartay.
Sida biyuhuba u socdaan, dadkuna saasuu u socday, wuuna wareegayay, meella uma baxayn. Kuwa ugu fogaa waxay tegeen southern Kenya, waa qolada la yidhaaho Masai.
Waaya.
Marka halkaasaa ku joogsaday Turkana, Masai, dhulkaasuu ku joogsaday. Marka markaan kusoo laabto in Horn of Africa, gaar ahaan Arliya, Arliya dadka waxaan u malaynayaa inay fahamsan yihiin. Marka aad leedahay Abron, mise adaaban dib ku weydiiyaa?
Way fahamsan yihiin.
Abronow, maxaad uga jeedaa?
Arliya way fahamsan yihiin, way fahamsan yihiin Arliya.
Waayahay. Marka Arliya waxay ku dhalatay halkaa iyo Erer Gotay ku dhalatay, way ku faaftay adduunka. Markaa sida sanad kasta markay biyo roobku do-o biyuhu usoo burqadaan uunbay kolba mar soo burqanayeen. Marka ka degan Muqdisho iyo ka Zaylac degani waa dad walaalo ah ee way soo kala horreeyeenun bes.
Waaya.
In ka Jabuuti jooga iyo ka jooga muxuu ahaa in Muqdisho way soo kala horreeyeen una waa the same people really.
Sax.
One and the same. Waxuba Diri Dhaba iyo waxa ka yimaadeen Erarko.
Hawash Valley baa laga yimi. Ka soo bax, way soo xadaarad weyn baa dhacday. Waxay u qaxeen xagga iyo Waadul Xamaamaad, Naylkay mareen, waxay dhiseen pyramidskan aad arkayso ee la yidhaaho ahraamta, muxuu ahaa, in Egypt iyo Sudan bay dhiseen. Waxay ka helaysaa arrinkaa buugga la yidhaaho Los Paros ayaa ku qeexaya sidaas. Anugu waxaan qeexay ma ah.
Waaya.
In ka soo soco oo waxaa la yimi qarnigii Nebi Ciise dhashay.
Calayhi salaam.
Waa la imanayey, waa lala baacmushtarayey. Ka soo baxa, waxaad timaadaa innaka waxa ina khuseeya taariikhdeeduna badanaa waxa ka bilaabantaa uun Axmed Guri, historyga Soomaaliya. Laakiin 100 sano ka hor Axmed Guri, marka Soomaalida iyo Etoobiya Amxaaradu islaynaysa ee la defeat gareynaya Soomaalida, waa 100 sano ka hor Axmed Guri, that means waa 1400. Ilaa waa lagu tumayey ilaa 1492kii markuu ninka Vasco da Gama la yidhaahaa dhulka yimi. In kadibna waxaa cadaadiskii iyo tumidii Bortugiisku tumayey dadka waxaa ka soo dhex booday Axmed Gurey.
Waaya.
Axmed Gurey wuxuu ahaa nin reer Zeyla asala. In waxaa la yidhaahaa wuxuu ahaa Abrain.
Waaya.
Buugta qaarkoodna waxa weeyaan hooyadii baa ahayde, ma ahayn isagu ee muxuu isagu reer Zeyla asala unbuu ahaa. Waxuu ahaaba walaa Carab walaa Soomaali walaa iska dhal, waxuu ahaa la garanayo, nin reer Zeylaca unbuu ahaa. Ka soo gudub inankaasi cadhadii Sacadiin dilkiisii iyo waxaas oo dhan oo dagaala u qaaday, dagaal buu qaaday, Etoobiya u qabsaday. Khaladaadku quray sameeyey waxay ahayd waxay gubi jireen meelaha lagu caabudo. Dhaqanada adduunkana waxaa ka mid ahaa waktigaa inaanan meel wax lagu caabudo la gubin.
Waaya.
Marka wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay ee guba. Wuu socday, legtaanuu tegey, waa lagu dilayaa. Soomaalidii way sii soconaysaa, West Africa galaysaa iyo Jaad iyo dhulkaas, may soo noqonin. Ku soo laabo haddaba. Marka Axmed Guri waa baxay, Turki baa yimi. Horta Bortugiiskii baa ayaa sii joogay, waa lala dagaalamay, waa la saaray. Cumaan baa wax caawisay, Turkigaa wax caawiyey, waa la saaray. Turkigii baa Soomaali u yimi. Markuu Soomaalidii u yimi wuxuu yidhi: "Iisoo shiriya." Intuu Zaylacdaa yimi, "Iisoo shiriya wax alle iyo waxa boqoray Soomaalidu leedahay."
Waaya.
Waa loo soo shiriyey, Zaylac baa loogu soo shiriyey.
Waaya.
Uu wada laayey, waxaanan ahayn kii Arliya, waxaanan ahayn.
Waa gartay.
Waa la wada laayay, all of them wuu wada dilay.
Ma Turkigaa laynaya?
Turkigaa laynaya.
Waaya.
Dabeetana wuxuu yidhi: "Isa soo dhiib." Kii Arliyu yidhi: "Isa soo dhiib." Marka kii Arliya toddoba qodob buu ku xidhay. Toddobada qodob ma dhaafi kartid buu yidhi, imana taaban kartid. Marka sheekadu way dheer tahay, buug wayba noqonaysaaba dagaalkaa dhex maraya Turkiga iyo muxuu ahaa Magaciisi bulshada Arliya.
Bulshada Arliya.
Waaba a book itself.
Okay.
Wuxuu ku aasan yahay ninkii ciidanka watay meesha, meel wuxuu ku aasan yahay xeebta, muxuu ahaa, buuraha iyo Bangeyriyaad halkay iskaga yimaadaan ceel ah buu ku aasan yahay ninkii oo mas baa cunan.
Ninkii ciidamada Turkiga watay.
Haa, ilaa iminka qabrigiisa waa la yaqaanaa. In muxuu ahaa ninkii la yaqaanay baan arkay, waxaan ku yidhi: "Maa dadka tustid?" Yani tourist ahaan bayba u tegi lahaan, Turkigaaba iman lahaa.
Waaya.
Waa cid sidaa itiraada adigaba igu horreeyey buui. Cid waxaa igula hadasha oo yidhaaho qabrigaasi waa muhiim, adun baaban ku arkaaba buu yidhi.
Waaya. Waayahay, adoo raalli ah, wax ma nooga sheegi kartaa toddobadii qodob ee uu boqorkii Arliyo ku xiray in ka mid ah?
Marka wuxuu ku yidhi waa sababta boqorka loo dili waayo waxay ahayd waa loo faaliyey. Qof hadduu baxayaba waa loo faalin jiray.
Waaya.
Waxaa la yidhi: "Shirkaa kama soo noqonaysid," baa lagu yidhi.
Kumaa lagu oranayaa?
Boqorka iyo Arlea lagu odhanaya.
Waaya.
"Kama soo noqonaysid." Maxaad u jeedaa kama soo noqonaysa? Soomaali oo dhan baa boqoradoodii tegeen meesha. Waxaa la yidhi: "Kama soo noqonaysid." Markii dambe talay ku gaadheen nin isaga u eg oo xooggiisa leh oo in Laga dhigo in la yidhaaho oo dharkii ugaaska loo xidho in la qaado.
Waaya.
Laakiin ugaaskiina waa la yani uu joogay.
Waaya.
Saylac buu tegaya. In waa la casumay boqorradii oo dhan. Waa la cunay, waa la dhamay, waa la sheekaystay. Wuxuu dad ugu talagalay unbaa qaqabtay, qoortay ka wada gooyeen.
Waaya.
All of them. Wuxuu doonayaa establishment cusub, dad cusub oo isagu wato.
Waa run.
Dhaqankaasuu lahaa Turkigu, dad au keensaday buu madaxda ilaa iminka ajanabiga xitaa isticmaalkii ka dambeeyey waxaasay isticmaali jireen.
Waaya.
In sida Zaylac Sharmaarkaa la keenaya, intoo nin Sharmaarka la yidhaha Habar Yoonis ayaa intoo laga soo qaado Cadan baa waxaa la keenaya Zaylac. Markaasaa lagu leeyahay waxaa tahay barasaabka Zaylac, waxaa tahay ninka wakiilka Ingiriiska oo ah.
Waaya. Waaya.
Sidoo kale samayn jireen Burhaan Bey Saylac waxaa loo keenay inuu isaguna xakumo, wuxuuna ahaa Canfar Ubuq laga soo qaado.
Waa sax.
Sidoo kale Masar ninka xakumi jiray wuxuu ahaa Albanian, Albania intuu ka keenay buu ayuu madax uga dhigay, muxuu ahaa. Marka waa dhaqan uu yaqaanay. Wuxuu jiri waxoo dhan bedel, kuwa cusub keen. Hase yeeshee kii Arliya oo qura ayaa la dili waayey. Kii Arliyu yidhi markii dambe isu soo dhiib.
Waaya.
Wuxuu yidhi isu soo dhiibi maayo, sidaasaan nii gali, sidaan nii gali buu soo qoray. Wuxuu yidhi wax alle waxaad samayn kartaa ma jirto, toddoba arrimood ayaa iga kaa celinaya intaan anigaba isoo gaadhin buu yidhi.
Waaya.
Intaan aniga toddoba arrimood waanad iguba imanaynba buu yidhi.
Ko.
Wuxuu yidhi mar mataqa dhulkan ma taqaanidoo biyaha dhulka laga cabo ma taqaanid.
Waaya.
Ciidankaagu waa lug.
Waaya.
Fardo ma wato. Muxuu ahaa in lama degaan baad soo maraysaa.
Waaya.
Muxuu ahaa haraad iyo kulayl iyo hanfi iyo mas baa kaa soo horreeya.
Waaya.
Qodobadii siduu u waday wuxuu ku soo gebagabeeyey, waxaan soo dirayaa fardooladaydanaan soo dirayaa. Haddaad aragto askarta ragga aan soo diray in muxuu ahaa in fardaha aan soo diray rag saaran haddaad aragto,
Ahay.
waa isdhiibayaa buuri. Laakiin waxaan kuu sheegayaa fardaha oo rag saaran yahay oon raggaana isha saari karin baan Tii buu sameeyey, waa loo balqabtay meel muxuu ahaa in waxaa lagu ballamay meel Zeylac dusheeda ah.
Ayaan ku tusaya. Waaya.
Wuxuu ninkii uu la guriyey, ninkii wuxuu yidhi bal ninkan eeg hadda ugaaskani wuxuu ababa cajiibba ninkani.
Waan gartay.
Marka raggii Arliya ayaa waxaa lagu yidhi fardaha marka aad xagga u socotaan galbeedna bidixda ka gala
Waaya.
faraska.
Waaya.
Marka aad bari u socotaanna midigta ka gala. Idin fardahaana xawaaro ku wada araggiina ma garanaysaa ayuuna la arkay.
Waaya.
Ninkii Turkiga ahaa waaliga ahaa wuxuu yidhi bes waan heshiinaynaa, idinka haddaad tihiin reer Arle iyo annaka Turkiga waan heshiinaynaa.
Waan gartay.
Sababta maanta qof kasta oo taga Turkiga la yidhaaho ma waxaad ka socotaa Arliya, dowladdii Arliya.
Waa run.
In dhinaca Salamaan Dafle iyo Siyaad Barraa Turkiga tegey.
Waa gartay.
Waagii ay dowladdii hore jirtay. Museumkii hore ee waxaa la geeyaa Cusmaaniyiinta. Waxaa la yidhi waxaan weligiinba xidhiidh baan nila lahayn. Ya.
Waaya.
Muxuu ahaa in waxaa la tusay yani heshiiskii iyo sheekooyinkii dhex maray Arliya iyo Turkiga.
Waaya.
Hadhow tole wuxuu ku leeyahay ina Salawan Daflaa Siyaad Barre ku yidhi baa intuu dib u eegay. Hadda rag baa ka sheekeeye la socda wafdiga.
Waaya.
Waxa ay u eegay buu yidhi waa raggan aan rakisayna een lugta ku hoosayna iska ilaaliya la yidhi. Waa rag adduunka soo dhammaystay.
Waa gartay. Waaya.
Yani rag adduunka oo khayrsamaan ku jira ileen weeye buu oo adduunka soo dhammaystay.
Waaya.
Marka hadal iyo dhammaantii uu la heshiiyey, dabadeetana muxuu ahaa sidaasuu Turkigu dhulka ku degayaa. Samaroonkuna sida uu uga faa'iidaystay clear ima aha in waayo hadduu si wanaagsan uga faa'iidaystay in maanta dowlad bay ahaan lahaayeen. Marka waxaa la soo gaadhay Sidaan kuu sheegayo, waxay bilaabeen in loo diido qof cad oo dhaniba inuu yimaado dhulka. Ayay diideen Arliya. Marka waxaa loo bixiyey wada lama tegi karo Etoobiya iyo Harar. Marka waxaa la yidhi Forbidden City Harar, cid tegi kartaa ma jirto, because qof kasta oo tegi jiraaha ma soo laaban. Marka nin baa lasoo dirayaa, Richard Burton ninka la yidhaha, anaa soo arkaya yidhi.
Waa sidaa.
1954kii, 1854kii buu Zaylac ka soo degay isagoo wadaad oo Sheekh Cabdullaahi la yidhaaho oo manaaqibka akhriyaya ayuu ka soo degay. Waa loo wada xadreeyey, waa lala wada xadreeyey, waa la soo waday, Harar baa la keenay. Waxaa la yidhi dhulka muxuu ahaa Gadabuursiga sii dhex mar baa lagu yidhi. Dabeetana Sharmaarkey waxaa heshiis noqday odayaashii muxuu ahaa Arliya. Marka waxaa dhacday markay ninkii laabtay reportkii au qoray ee intelligenceka ahaa ayaa la yidhi waa dhul aan qabsan karno, laakiin tallaaba tallaabaha loo qabsado, marka hore waaliha loo diro, ma garanaysaa? Muxuu ahaa in ogol wax kasta oo soo dhaweey oo heshiis la gala. In markaa xigana tallaabo tallaabo, ugu dambayntana Harar iyo Zaylacba hala baabaayo, bacmistarkooga hala baabiyo, totally hala baabiyo. Marka waa la baabiin doonaa. Sheekadu waxay soo gaadhaysaa 1899 ayay soo gaadhaysaa. Ninka la yidhaaho Percy Cox, Sir Percy Cox, ayaa laba xidiglaa ayaa imanaya Zaylac. Wuxuu doonay inuu sameeyo dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya. Uu ku guuldaraystay. Cilmi Dheere iyo odayga adeerka u ahaabaa wax kharibay, ugaaskii, gaar ahaan Cilmi Dheeraa kharibay wax. Kadibna kuma talax tegaya sheekada caynkaasa. Uu socday, wuxuu tegey Sacuudiga. Dowlad buu u sameeyey. Wuxuu ka gooyey Jordan dhinac buu u gooyey, muxuu ahaa Baxrain dhinac buu u gooyey, muxuu ahaa Qatar dhinac buu u gooyey, Abudabi dhinac buu u gooyey. Dowlad Sacuudiyana wuu sameeyey, dowlado yaryar oo dhanna waa sameeyey. Ujeeddadu maxay ahayd? Waxaa la yidhi resourcekan adduunka ku soo kordhay oilka ah hal dowlad inay gacanta ugu jirto waa khalad. Waa inay waana haddii dowladi ina diiddo dowladda kale, waa inaan la heshiin karaa. Weligeen oilku waa inuu inoo socon karaa. Tii Soomaaliya way ku failgaroobeen because meesha ay ka heleen benziinta, meesha ay ka heleen waxay ahayd Bengeeriyaad bay ahayd. Sababta ay Zaylac loogu soo dirayay Cox sidaas ahayd, inaa dowlad loo dhiso. Wuxuu yidhi Soomaaliya oo dhan idinka, Somaliland oo dhan idinka ayaan isla garanay inaad xakuntaan oo amiir ahaataan. Dabeetana arrintaasi Arley way ku guul daraysatay, way ku failgarooday. Zaylac way ka baabi'i doontaa because Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Ingiriiska u tashaday. Faransiiska wuxuu dhisayaa wadada weyn ay Diridhaba qabata iyo Addis Ababa, ayna airportka Jabuuti dhisaya. Zaylac waa la baabiinayaa. Wixii intii ugu dambeysayna 7 months baan mise 7 years ayaa lagu baabi'iyey bacmishra gebigiisii. Labaduba dhabarkay dhulka ku dhufteen, Harar iyo muxuu ahaa
Zaylac.
Zaylac. Harar waxaa loo diray kadib rag Faransiisa oo wadaada ah Katoliga. Waxay xumaan wax ka daran waxa ay lagu sameeya meelaha ugu wasaqda badan le, wax ka daran baa lagu sameeyey Harar. Marka halkaasay ku gabagabowday diintii Harar loo doonan jiray iyo jaamicaddii Harar ku ooli jirtay ee loo baxsan jiray iyo wixii halkaasi ku baaba'ay. In kadib waxaa imanaya dhulka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dagaal buu ku qaadayaa Ingiriiskii. Ma ahayn sayidka iyo Ingiriis baa islaynaya, ma ahayn. Waxay ahayd waagaa Soomaaliya iyo waxa islaynaya Ingiriis. Jaraa'idka halkanaan ka akhriyay, waxaan soo qaatay jaraa'idkii waagaa ka soo bixi jiray 18 19 1910, 1905, 1902, 19. Waxaan soo qaatay jariirad kasta ayaan soo qaatay oo Maraykan ka soo baxday.
Waagaa waxay la Maraykanku waagaa wuxuu la jiray Soomaalida, Ingiriiska lama jirin. Waa la caayayay Ingiriiska, Soomaalidana waxaa la lahaa waa la jeclaa. 1910kii bay isxoreeyeen oo waddanku xor noqday. You cannot imagine jaraa'idka Yurub amaaha ee kuwan Maraykanku waxyaabaha ay qorayeen inay lahaayeen waxay iska xoreeyeen dhul aanan ka, ma garanaysaa, ka dhicin cadceedu ayay iska xoreeyeen dad yaroo savages ahoo Afrikaane.
Waaya.
Yani you cannot imagine ammaan halkaa ka dhacaya. Ka soo gudub, Churchill baa meesha imanaya oo dhul soo gubay, South Africa ka yimi oo wax kasta soo maray. Dayaaradihii oo soo baxoo cusub buu yidhi, ayna dagaalkan imisaa nagaga baxay 21-ka sano socod. Markaasaa la yidhi expedition kasta oon dirnay £4 million baa ku baxay. Wuxuu yidhi anigu wax milyan ka yar baan ku gabagabaynaya sayidka gebigiisa.
Waaya.
Waa lagu qoslay, waxaa la yidhi sideed odhanaysaa, iska dhaafa buuri. Waxaa laga dhigay ninkan admiralka xukuma Churchill, waxaa laga dhigay admiralka ciidamada cirka xukuma. Waxaa soo baxay department cusub oona haruu jiri jirin oo loo idhaaho, muxuu ahaa, departmentka dagaalka ciidamada cirka. Isagaa sameeyey ninkan, muxuu ahaa, Churchill.
Waaya.
Dabeetna bahalladii oo xidhxidhan intuu soo qaaduu Berbere la yimi, waa kii garaacay. Waa kii sidii dagaalkii ku dhammaaday.
Waaya.
Arliya waagaasi waxaa waqti xun baa helay. Way ka soo gudubtay. Etoobiya la qabsaday 1936. Qaxootigii soo qaxay, Carabtii iyo Hindidii, Boorame iyo Hargeysa yimaadeen iyo Berbera iyo Jabuuti.
Waaya.
Innaka qaar baa muxuu ahaa magaaladan ka imiye Awdala, Boorama. Waxa soo degay Kusayl oday la yidhaaha iyo group noocaasaa soo degay, Cabdalla Kusayl.
Yay ahaayeen marka dadkaas soo degay?
Carab. Markii dambe waxaan ogaanay inay kala badh Yuhuud bay ahaayeen, laakiin oo dee ku soo ku koray Etoobiya iyo Harar iyo Yeman, oo inagababa fogaba Yuhuuddu xitaa ina ka weyna la deganaayeen.
Waa sax.
Dhaqanka af Carabina way ku hadli jireen. Haddaad aragto af Carabi le nacala laa diinak, nin Caraba haddaad aragto le sidaas, Carab maaha, Carab maaha.
Waa run.
Cayda iyo waxa baro oo dhan raggaasay ahayd baray dadka baray.
Waa rag la carabeeyey.
Waa mustacrab, waa rag alcarabi. Marka laakiin dad wanaagsan baa ahayna way nagu dhex jireen.
Waaya.
In hadal iyo dhammaantii kuwa naga faafinaya inaan dad xun nahayna waa iyaga ee odhanaya wax kale maaha. In masaajidada intay tagaan bay habaaraan dadka bay yidhaaheen, ma ogtahay dadkan Arliya masaajidada.
Waa sidaa.
Amba waan xasuusanahay jimcaha marka la tago waxaa la odhan jiray allaahuma shatat shamlahum amaahum allaahuma saq masaq jamcahum. Yani wax habaar baa la samayn jiray. Xasad baa la yidhaha markuu dad meel iskugu ururo oo habaartamo, waxaa la yidhaha xasad.
Yaa la habaarayaa marka?
Marka waxaa la habaarayaa waxaanan ahayn Muslim.
Sax.
Kuwana markaa sheegay oo yidhi dadka ugu xumi waa dadka noocaasa ee waddankaa degan ee muxuu ahaa adeegsada, ma garanaysaa, habaarka.
Waaya.
Laakiin wadaadadeennu waxay ku hadlayeen aamiin ubaan iska lahayn, anu waxay lahaayeen maanu garanayn.
War war.
Anyway, wixii baan soo gabagabayn history dusha saa aan uga xaadinaya, dushaan saa uga xaadinaya, moogta.
Aye. Waa sax, soo gabagabay, waa run.
In 1936 qaxooti baa inoo yimi. Ilbaxnimo Awdal meeshaas tii Saylac ka sokow dadka Etoobiya ka yimi soo qaxa inoo keenay. Waxay inoo keentay Carabtii timi ayaa dhaqano badan ina bartay oo wanaagsan. Waxaan ku garanayaa waagii dambe waxa qiyamka aan valueska aan wato aan isticmaalayo ilankii Awdal buu ahaa. Ilankii Awdalow waad ka gedisan tahay ka Hargeysa iyo Burco iyo Muqdisho iyo meel kastaba inay waad ka gedisan tahay.
Waaya.
Ilan Arliya waxaad hare u marsan tahay intaasoo qarni. Markaa ma sugi kartida, waa inaad socotaa, soo ma? Haddii ay kaa badatay intii ahayd ilbaxda ahayn, hadday kaa badato sidoodun baad noqonaysaa marka dambe. Waxaan ka naxi jiray markay caytamayaan, because cayna lama barin. Waxaan ka naxi jiray markay dagaalamayaan, waayo dagaalna lama barin. Haddii aan dagaalamo anaa rarbaaxa laygu sii dhifan jiray oo bawsa khasi maxaa ku geeya adig, anaa laysii dili jiray. Laakiin waxaan arkay dad isku hiiliya Waa wax yaroo dhacayo, waa lasku wada hiilinaya, waa lasoo wada yaacaya. Marka dhaqanno aan aaway kackaci, aaway marka qofku xajka togayo wixii intoo meel lagu xidhay meel la saari jiray. Aaway markuu xajka ka yimaado wixii la furi jiray ee carruurtoo dhanna la casumi jiray qofka xajka ka yimaada. Aaway marka qof dhammeeyo muxuu ahaa qur-aanka in xafladii loo samayn jirtay ee nacnaca iyo kackaca iyo faaso iyo yani wax kastaba lahayd ee saloolka iyo timirta ee carruurta la siin jiray ee jaarka. Miyaad ku aragtay waayadan Jabuuti iyo dhulkan aan degannahay? Miyaad waxaa ku aragtay? Fooladii aaway fooladii? Marka dhaqano badan baan u daynay dadka cusub. Hadal iyo dhammaanteed Arliyana sidii kuwii kale way badow noqotay. Iminka waa rag waa siman yihiin, ma garanaysa?
Waa gartay.
In waxaan soo gaadhnay markaa Jabuuti. Jabuuti waxaan faraha ku soo haynaba weligeen. Markaan anigu iska hadlayo weeya. Iga raalli ahaado ragga ku jira meesha dhegaysanaya ee cid kastaba leh. Markaan hadlaya anaa iska hadlaya.
Waa gartay.
Historyga markaan ka hadlaya anaa iska sheekaynaya. In muxuu ahaa in Cabdiraxmaan Zaylaci ayaa ugu dambeeyey wax Jabuutida gacanta ku haya. Sheekadiisuna way dheerta, waa laga takhasul. Xasan Guuleediya yaa ka takhalusay iyo ninka la yidhaha Maxamuud Xarbi. Waxayna labadoodii ku guulaysteen waxay rabeen. Maxamuud Xarbi iyo Xasan Guuleed way u suurto gashay inay dowlad Ciise ka sameeyaan Jabuuti oon Soomaaliya lagu biirin. Wayna ku guulaysteen, wayna sameeyeen. Iminkana waxa weeye xoog weyn oo muxuu ahaa Soomaaliya iyo ka xoog weyn Soomaaliya, waxaan u jeedaa Somaliland iyo Yemanba ka xoog weyn oo iska celin kara maanta muxuu ahaa cid kasta, waayo hubkay haystaan baan soo arkay iyo kii oo la samaynayo muxuu ahaa, maxaa la yidhaahaa, xafladan ma garanaysaa, sanadkiiba la sameeyo mar qura. Waxa weeyaan waa very powerful, ha ku daganay. Telecommunicationkana halka ugu dambeeyay ka joogaan. Marka waxay noqdeen dowlad Ciise ah oo halkaasa oo originally reer Diridhaba ah oo halkaa samaysantay. Marka iyagana looma gali karo. In ka kaalay dowladdii 1960gii, waxaa Arliya waxay ku lahayd Xaaji Ibraahim Nuur iyo ninka la yidhaaho Musara Bilogood. In sawir ay leeyihiin baan ku arkay Harvard University. Halkan waxay ii jirtaa iminka 5 kilometer. Waxa weeyaan one of the best libraries. Waxaan ku arkay book Musarabiile, Ibraahim Nuur iyo saddex oday oo kale oo ina Cigaal ku jiro in oo ku sawiran oo u boorsada u wado ninka Musarabile. Isagaa karaani u ahaa, isagaa u qorayey. Raggan waxba ma qoraynin kale, midna ma qorayn, midna ma akhriyayn ingiriisiga. Ninka qura ee akhriyaya ee qorayay wuxuu ahaa Musarabiile. Marka mar kastaba taariikhda waa laga reebaa Musarabiile oo meella kuma arko. Laakiin really maalintaa ay u tegayaan ee heshiiska lala galayo ee warqadaha wixii lagu qori lahaa lala galayo, Musa u ahaa ninka karaaniga ah ee odayaashan la socda. Kamana actually kamana yareyn iyaga markaad haddaad eegto in laakiin dee waxa weeyaan isaga ina Salaam Dafle ayaa isku kalaas ahaay oo wada tegay meesha, ninkii la odhan jiray Axmed Salaad Maandaf.
Waan gartay.
In anyway, xornimadii waqooyiga markii ay soo dhammaystireen ee saxiixii oo qure haray, ayay ayaa la yidhi 61-ka waxa muxuu ahaa July 1st bay qaadanaysaa. Marka waa in yacni in lagu biiraa ayay rag aaminsanaayeen. Waraaqaha lama saxiixin waagaa. Waraaqihii iyo koon la saxiixin bay yaalaan archiveka Marayka, muxuu ahaa, Ingiriiska. Iyadoona weli la saxiixin ayaa magaran oo lagu dhawaaqay, waxa la yidhi waa xor baad tihiin oo wax kastaba 26 June, because waxay markii hore waxay ahaan lahayd ilaa like wakti ka dambeeya waktiga. Markaa si loo mise 1st July naftiisayba ahayd, waa si ayna taasi u dhicin mar qura u wada qaadanayno iskugu biirin baa loo sameeyey waxan. Anyway, Odayaashii way yaaceen markii dambe, Xamar bay tegeen, Courage Abdulstuud bay tegeen, Cabdullaahi Ciisa kula kulmay. Maxaad soo doonteen baa lagu yiri, maxaad naga rabtaan, maxaad soo doonteen? Yani maalinta khajilaadda ay qaadeen ma malan karaysid. Raggii waa qaar baa sii nool, raggii oo ka sheekeeyey. Nin la yidhaaho Maxay Congo ayaa Abidabay kula kulmay oo nooga sheekeeyey, aniga iyo Sheekh Shariif oo miis buu nooga la cazumay oo nooga sheekeynaya wixii dhacay.
Waan gartay.
Waaba kiiba, waa raggii tegeyba meesha, waa ina Cigaal iyo Congo iyo garanaysa rag noocaas. Waa maxaad naga soo doonteen baa lagu yiri. Wixii lagu sameeyey dhan buu nooga sheekeeyey. I couldn't believe it. Anyway, xornimadiina sidii baa lagu qaatay. Dowladaha ahaa shicibka ee ilaa 69-kii dadka hore wax u bartay waxaan dadka arliya. Wax alliyo wixii markaa in ka soo bixi jiray iskuullada ayaa waqooyiga oo dhan ka madaxa. By 1967, just I will give you one good example. 1967 waxaan tegey Burco. Horta Hargeysaan sii maray, Maxamed Cabdisalaam baa waxbarashada haysta. Waan ka sii gudbo, Burcan tegey, in Alla tuug baa haysta. Oo yacni
Iyaguna waa reer Arliya, labaduba waa reer Arliya.
waa Arliya, ha haystadeen aan iska daayaya af Soomaaliga noocan ay haysteen ma ahayne, wuxuu ahaa administratorska ayay ahaayeen, directorska.
Waaya.
In bangiga waxaa madax ka ahaa directorka Maxamed Rashiid, nin la yidhaaho Dr. Maxamed Rashiid ayaa ka ahaa. In nin la yidhaaho Xaaji oo Musafiina ayaa ka ahaa daaqa iyo qaranka iyo wax saasa. Cilmi Kabal CID da. In laba militariga laba u kala hooseeya, oday Jibraacin ahaa iyo nin reer Dudub ahaa, Cawal Bustaal. Muxuu ahaa, Allahu mustacaan, BWD da waxaa la odhan jiray Halac, waxa weeyaan nin mashaakila buu ahaa isna. Bal adigu every sector of the government wuxuu ahaa nin arli ah. 69-kii markuu meesha qabsanayo Siyaad Barre, waxa weeyaan waa marka ay nafta ku soo celinayo, muxuu ahaa, reer Macoydi uu nafta ku soo celinayo.
Waaya.
Iskuulladii ku badanayaan wax kasta iyaka maahe. 7 wasiir bay mar ku lahaayeen dowladda Siyaad Barre, 7 wasiir.
Reer Macoyda noo fasir si aan dadku u fahmaan.
Waxaan ka hadlayaa, arrinta aan ka hadlayaa waxa weeye iskuol waxaa jiri jiray Camuud la yidhaaho oo la yidhaaho VTC, Vocational Training Center, iyo TTC oo ah Teacher Training Center. Midna macallimiinta lagu tababari jiray, midna shaqaalaha dowladda lagu tababari jiray. Ayaa galaya markaa waxaa geli jiray uun reer Boorama iyo mid mid laga keenay meelo kale. Waxaa ka mid ahaa ragga galay dee in raggii meeshaa yimi ee galay ee ka baxay. Horta madaxda Somaliland way ka wada baxday meesha, badankood way ka wada baxeen, sida Siyaanye iyo in Cali Waraabe iyo Camuud baa laga wada baxay, ama dugsiga dhexe ama dugsiga sare ama VTC baa laga baxay.
Waaya.
Marka way yaraayeen dadka meelo kale ka yimaadee VTC da ka baxaa, way yaraayeen, laakiin waxay yaraan reer Awdal. Hadhow markii xornimadii dhalatay ayaa meel loo dhiibayaa su-aasha wey. Xaashi Abiib baa ah ku-xigeenka barasaabka Ingiriiska. Barasaabkii Ingiriiskii markuu baxay, ninkii muxuu ahaa Cali Xaashi Abiib waa la inqilaabo, isagii halkuu ka ahaan lahaa barasaabka cid kaluu noqday. Laakiin waktigaas xataa barasaab ku-xigeenka wuxuu ahaa, magaranaysa, Arliyu ahaa. Marka in waddankii oy marka aad bay ula coloobeen, muxuu ahaa, dadka reer Burciya, reer Hargeysa aad bay ula coloobeen dadkan Awdal ka yimaada, because dadka Awdal ka yimaada maamul baa la soo baray, very strict bay ahaayeen, wax kastaba to the point ayaa waxay joogaan furdadii, muxuu ahaa, Berbera. In muxuu ahaa ka muxuu ahaa auditor generalka waqooyiga wuxuu ahaa Cali Xuseen, oday la yidhaaho oo muxuu ahaa iyuu ahaa oo muxuu ahaa isaguna ah uun magaranaysa Arliya.
Marka Cali Xuseen soo xidho dadka oo ku xidho lacag la qaatay, waxaa imanaya say Habar Yoonis oo dhan baa imanaysa. Hadduu Habar Yoonis yahay, waxaa la leeyahay ninkaygi baa nalaga xidhay, ninka iyagii baa nalaga xidhay, yaa naga xidhay? Waxaa naga xidhay reer hebel, Cali Xuseen oo reer hebel ah, reer hebel baa naga xidhay.
Waan gartay.
Marka nin kalaa lagu xidhaya ayaa la qabanaya. Markaasaa laleeya waa ninka la xidhay waayo. Markaasaa la odhanaya waxa weeya waa nin ciidagala, ciidagalo oo dhan baa imanaya. Waxa dagaal lagu qaadaya waxa lee wixii arle ay jooga meesha.
Waan gartay.
Mid kale ah wax kala marka waxay ahayd 9kii sane ugu horreeyey, waxay ahayd in Burciya Hargeyso wax boobaysa iyo Boormoole waar ka jooga.
Waan gartay.
Dabadeetana markuu Siyaad Barre meesha yimi, waxa weeya nin Cumar Carte la yidhaaho oo waagii hore dhulka lala dhacay, boodkii dhulka waxaa la odhan jiray Ubax baa la odhan jiray bahalkiisa, muxuu ahaayeen meesha uu iska sharxay baadhigiisa Ubax baa la odhan jiray.
Waan gartay. Xisbigiisa.
Ubax baa dhulka la jiiday. Marka isaga waxbaa lagu haystay, because markii dagaalada xabashida Soomaalida 1965kii ayuu ka ahaa ambassador Ethiopia. Marka waxbuu khalkhalday, marka Soomaalidu way nacday, sida Axmed Xaaji Ducaaleba ay u naceen oo wasiirka khaarijiga ahaa oo Jabuuti u saxeexay inay qaataan, muxuu ahaa, inay go'aan ee la xidi jiray, life lagu xukumi jiray wasiirkii khaarijiga.
Sax.
Marka taariikho badan oo dadka ka maqan baa jira. Hadday reer muxuu ahaa dadkan lagu yidhaaho Arlia waxbay qariyaan always, oo waxaan ka baranay reeraha iyaga wax af ma hadlaan, wax ma sheegaan, way qariyaan, dadka waa loo ceeb qariyaa bay dhahaa. Marka weligayaba waanu qarinayna wax alliya wixii meesha ka dhacayay, dadkaygii ogaa ma hadal mana maanta igu horreysa oo wax yartaa taabanaya. Marka waxa weeye halkaasaan ku joojinaynaa taariikhda.
Waad mahadsan tahay. Sax, ku soco.
Anigu taariikhdan dambe waxba ku darsan maayo, waxay u baahan tahay wakti kale.
Aad baad u mahadsan tahay, Professor Xasan Faarax Warfaa. Taarikh aad u dheer baad ka hadashay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa oo barnaamijka qayb ka ah Doctor Cali Ibraahim Baxar. Mudane, waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo barnaamijkeenii oo runtii inta badan taariikh noqday, inaan wax kaa weydiiyo waa maxay kaalinta aqoon-yahanka iyo siyaasiga bulshada Arli looga fadhiyo? Kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waan dhowahay profesorkan, waan soo dhaweynaya Caamir.
Codkaaga saro yar qaad adigoo mahadsan.
Waan aad baan waan dhowahay, waan soo dhaweynayaa dadka dhegeysanaya. Professor Caamirna runtii waan u mahadnaqayaa. Laba arrimood kolley may maqlaysaa?
Waan ku maqlaya, codkaaga wuu naga gaaban yahay, laakiin in yar xoogaa yar sare u qaad.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Wallahi waa u dhowahay dee, ma aqaano.
Haye, soco soco, waa ku maqlaynaa.
Waxaan doonayaa horta bal in aan kama rab ma rabo inaan taariikhda ka boodo lafteeda oo dee inaan wax ku darsado weeye, ma garan.
Waa sax weeyaan, kusoo dhawow.
Marka waqti baad isiin doontaa taa. Waxaan doonayaa un mid yar inaan isku taago oo ah runtii taariikhaha haddii aad wax laga qofku wax ka og yahay, wuxuu ka og yahay unbuu sheegi karaa.
Sax.
Arrinta Axmed Gureyna siyaabo badan baa loo micneeyey. Kuwa cusub baa jiro hadda xitaa carabi ku hadlaya. Dadkii dhulka ku dhashay yaqaanay meesha la yidhaha Caasho Caddo, Caasho Cad weeye, waa hooyadii Axmed Gure. Markaa inuu ahaa nin maaragtay samaroona iyaa inta badan dadku isku raacsan yahay. Reeraha uu ka dhashayna waxay u haystaan inuu yahay nin Axmed Shabeer. Marka intaasaan ku dhaafi taa iyada taa intaasaan ku dhaafi doonaa oo dee qof la garanayo oo uunbaa taariikhu sheegayaan.
Sax.
Haddaba aan u galo su'aalahaaga si marka hore aad u soo gudbisay adigoo mahadsan, Faysalow. Waxaan rabaa inaan u kala qaato saddex qaybood.
Waay.
Qaybta taariikhda oo aan yaro rabo inaan dul ordo intaa iga khusaysa, aniga iga khusaysa reer ahaan.
Waaya. Sax.
Anuu ninka Gadabursiyaan ahay, marka taariikhdan ka hadlayo waa waxyaabaha Gadabursi ku dhacay un baan dul ordi.
Waa sax.
Xaaladda hadda lagu jirana waan ka hadli doonaa in yar oo weliba u badan Somaliland iyo maxaa Yani u bannaan dadka Awdal xaggee uga kacaan halkan ay joogaan. Intaa waxaan rabaa inaan dul maro.
Waaya.
Okay, taariikhda kolley Gadabursugu waa ballaaran tahay, sidaa dee uu professor kuu sheegay, wax lasoo koobi kara ma ah oo aynu haddii kale waa ka sinaysanaynaa. Geeska Africa waa taariikhaha lasoo qaatay ugu waaweyn, sida uu sheegay Professor Caamir, wayna qoran tahay. Inta badan dadka taariikhaha qorqora ee dee kulley waxay leeyihiin ugaaskoodii horreeyay wuxuu bilaabmay 1600, 400 oo sano ayay isdaba joog ugaasyo u lahaayeen. Kolley Gadabursugu markaa dad quwad lahoo dee dadka ay maaragtay ku dhex jiraan ka muuqday ahaayeen, ugaasyo iyo maamul bay lahaayeen, horumar bay lahaayeen, sidaa uu dee professor kuba sheegay. Loogama horreyn markaa isticmaalkii loogama horreyn.
Waaya.
Isticmaalkii loogama horreyn dhulka. Gadabursi marnaba ma ogolaan inuu hoos galo isticmaal.
Waaya.
Marka dagaal buu ku qaaday, isticmaalkuna dagaal buu ku qaaday.
Waaya.
Haddii markaa aan bal in yar dul ordo taariikhaha, kuwa muhiimka ah aan taataabto iyo halka Gadabursi laga raacay haddii aan oga yara taataabto.
Waaya.
Waxaan dib ugu noqon 1897 oo Etoobiya iyo Faransiisku markaa ay mucaamilaad samaysteen inay markaa meesha Jabuuti la yidhahdo markaa gaziira ahayd inay commercial center noqoto oo ay ku heshiiyeen. Maxaaha fikirka markaa ka dambeeyana ahaa sidii bridgeka loo dhisi lahaa Jabuuti iyo isku xidhaya Etoobiya. Marka interestkaasa iyaa iyaga ka dhexeeyey, laakiin waxaa dhacay qodobo umaan taataabanaya. 1946 ninka la odhan jiray Bevin Plan, planka uu keenay ahaa in Soomaali la isku keeno, United laga dhigo Soomaalida, ayaa waxay toosisay Axmaarkii iyo Faransiiskii. Waxay markaa abuurtay fikir ah in laga saaro dadka Soomaalida ee ku nool eriyada. Dadka Soomaalida markaa la saarayay waxay ahaayeen Samaroon. Ciise dhulkaba ma joogin, Danaakila maba soo geli jirin, wax yar minority bay ahaayeen. Marka dadka loo fikiray ee dhulka laga saarayey waxay ahaayeen Samaroon. Waxyaabo badan oo markaa dhacay oo runtii isku hagaagay baa jira oo runtii markaa Gadabursiga isha maaragtay isha la saaray in dhulka laga qaado oo laga tirtiro. Masalan waxa weeye markaa haddii taariikhdeena taariikhaha aynu dib u raacno, waxaan rabaa inaan xusno also inaan xusno nimanka la yidhahdo Egyptianku waa kii ay dhulkan coastkan xakumi jireen xeebahan. Taariikhaha hore waxaan u daynayaa dee Caamir baa ka hadlay oo anugu ku noqon maayo. Waxaa iyada xus mudan markaa intaanu Ingiriisku iman Saylac, Ugaas Nuur waa kii looga yeedhay Qaahira. Egyptianku markaa waa kuwii Ingiriiska u sheegay dadka aad kala xisaabtami doonto ereyadaasi waa dadkan. Ugaas Nuur waa kii Qaahira tegey. 84kii waa kii Ingiriisku yimi ee lala saxeexday. 85kii waa kii Ugaas Nuur Buuti Gasiire meesha la odhan jiray uu Faransiiska kula saxeexday. Intaas oo dhan meel la dankeliya Ciise kama soo galaana, ogow. Ma garanaysaa?
Waaya.
Marka waxa weyn taariikhda tan Bridgeku wax weyn bay runtii ka bedeshay oo 1909 ilaa 1917 ba markaa Bridgeku dhismayey. Dad badan baa markaa la shaqo geliyey. Xaajibida wuxuu ahaa markaa wuxuu dadkooda kurudayn jiray, labor forceku haystay ummad badan oo Samaroon u badan markaa bridge ka shaqaynaysa.
Waaya.
In badan way waxa haddaba bilaabmay.
Marka bridgeku waa tareenka, soo ma?
Haa.
Tareenka, sorry, tareenka, raalli ahaada, raalli ahaada.
Waa sax.
Waad isaxdeen, raalli ahaada. Marka waxaan ka wadaa tareenka Jabuutiga isku xidha maaragtay Ethiopia.
Dirida, waa sax. Haye.
Muhiimada aan ka wadaa space Faransiiska iyo Samaroonku goormay mashaakilkooga ugu weyn bilaabmay, anigoo ku siiyey backgroundka tareenka ah iyo ujeeddada Etoobiya iyo ka dhaxaysay Faransiiska.
Sanadada 1934, 1936, 1937 dadka dhaqdhaqaaqa ka sameeyey meesha la yidhaahdo Jabuuti Samaroon bay ahayd.
Waaya.
Rag badan oo ilmo qanyara ah ku jirayay oo walaal ahaa, kuwa ay sii dhaleen baa ku jiray, Cali Nuur baa ku jiray, oo markaa nimanka la yidhaha Carabta oo dhulka ku soo batay iyo Faransiisku markaa waxay ka hor joogsadeen Soomaalida shaqadii. Dadka markaa dhaqdhaqaaqa sameeyey, dagaalka bilaabay, dadka banaanka ka soo galay la dagaalamay waxay ahaayeen badankoodu Samaroon bay ahayd.
Waaya.
Samaroon marka waxa loo arkay inuu yahay dad nationalist ah oo dhulka u soo jeedaa loo arkay. Waxaa markaa dabarka ka sii jabiyey arrintaa Saylici markii 1946 la yidhi representative Parisa ka noqo Jabuuti, wuxuu diiday inuu ku biiro Guulis Party, Guulis Party, oo wuxuu ku biiray kuwii anti-ga ah. Waktigaa runtii waxaa la yidhaahdaa waa markii u horreysay, waa turning pointkii u horreeyey ee Samaroonka dhabarjabkiisa keena, oo dadkii elite-ka ahaa ee nativeska ahaa ee Jabuuti ku noolaa ee Samaroonka ahaa dagaal baa lagu qaaday markaa 1947, 1948, 1949 attack baa lagu qaaday, dad badan in laga laayo. Saylici baa la attack-ay, Saylici baa xitaa la yidhi resign garay 1950. Dowladihii ka dambeeyey oo dhan, 1956 wixii la sameeyey Samaroon waa laga saaray. 1957 Xarbi wuu ka saaray, Xarbi Los 1958 Guuleed wuu ka saaray, kuma gelin. Independencekii markii la gaaray oo Faransiisku siiba socon doono, Samaroonka rag badan oo ka mida waa kuwii sameeyey PMP da. Raggaasi dagaalka ay bilaabeen waxay ku doonayeen xornimay ku doonayeen. Ragga waxaa ka mid ahaa Maxamed Cusmaan Hufane, Raabi Shardi. Dagaalka ay galeen iyo siday u dagaalameen waa inagii ogeyn. 1967 waa kii la bilaabay in dadka lasoo masaafuriyo, Samaroon badan lasoo masaafuri jiray. 1968 waa kii la xidhay Raabi, Maxamed Faarax, Cabdi Liibaan. Raggaas waxa loo xidhay, loo targeliyey, Samaroon bay wada ahaayeen. 1970gii waa kii Cumar Khayre la xidhi jiray. Cabdi Liimaan iyo Maxamed Faarax oo kii iyaguna kidnapka samayn jiray commissionerka iyo wifekiisa. 1973 waa kii Caarif soo noqday. 1973 Maxamed Cusmaan Hufane waa kii kidnap garayn jiray ninka Faransiiska Xamar ka saari jiray. Wuxuu kusoo daynayay laba arrimood buu rabay: kow, inuu soo daayo Khayre iyo Raabi, iyo inuu international community-ga qadiyadda Jabuuti ka dhaadhiciyo. Labadaba uu ku garoobay sida taariikhdu qorayaan.
Waaya.
Maxaa muhiima? For 26 years, marka laga soo bilaabo 1950 ilaa 1976 oo uu Faransiis sii socday oo iska symbolic ah oo Cabdillaahi Axmed Good meel loo way ka maqnaa, Gadabursi wuu ka maqnaa 26 years, Gadabursi wuu ka maqnaa maamulka Jabuuti. Marka Jabuuti markaa rag baa u dagaalamay, runtii rag baa soo halgamay, laakiin sidaa uu professor kuba sheegay, rag quwad bay yeelatay, Ciise iyo Canfar baa lagu wareejiyey dhulka.
Waaya.
Marka dadka halka aynu maanta arkaynaa ee la yidhaha Gadabursi waxa lagu qabtay, dagaalkaasaa lala soo galay. Rag waxgarada oo aqoon-yahana ayaa dagaalamayay oon ahayn kuwa maanta jooga runtii. Haddii aan uga gudbo ta British Somaliland, waxa weeye runtii waa aniga kuu sheegay 1883gii ugaaska waa ka la yidhi, maaragtay, Ingiriiska lagu yidhi dadka la talada weydii xeebaha. Ingiriisku waa ka imanaya ee la saxeexanaya Sayla. Waxaa dhacay markaa, sida uu xusay professorku, dadkan degan markaa Sayla dad horoo maray ba ahaayeen, dad adduunka ku xidhan bay ahaayeen. Britishka hor bay adduunka galeen, trade bay la lahaayeen, qabiil ma jirine, waxay ahaan dad isku dhex jiray ahaayeen. Ingiriiska yimid markaa iyaga micno weyn waaba kuwan yidhi dalkayga la saxeexanaya, dhulkayga ma soo geli kartid adigoo waxaa iyo waxaa sameeyey yidhi. Marka muxuu Ingiriisku wuxuu dareemay in ayna dan badan ka lahayn dadkan Samaroonku. Marka waa ka u wareegaya Berbere u wareegaya.
Waya sax.
Ka wareegaya Seyla. Waxaa dhacay markaa in Ingiriisku markuu Berbere cabaar joogay, waa kii tan Axmed Gurigan iyo arrimahani ay, waxaan ujeedaa dagaaladii
Cabdilla Xasan.
Cabdilla Xasan, ha, waa ka bilaamaya, waa ka hub la siinayo dadkii maaragtay cuqaashii iyo qabaa'ilka kale. Waa ka Ugaas Rooba tegaya, anna hubisii odhanaya, ma ogtahay?
Waa run.
Waa meesha kale, waa turning point kalaan u socdaa. Isticmaarka iyo Samaroonka ka dhex dhacday wey. Waa ka loo diidayo, waa ka Jabuuti tegaya, hub helaya. Aakhirkii Ingiriis si uga aargoosto inka waa ka bedelaya ee Cilmi Warfaa ku bedelaya 1970. Jabka ugaasnimadu halkaasi ka bilaamaysa. Waa jabka Gadabuursi ee labaad ee runtii Britishka xaggiisa ka dhacay wey. Waa ka doodii la xidhayo ilaa 7 maaragtay sano xidhnaanaya. Waxaa kaloo muhiima oo runtii iyana muhiima, doodii intaan la xidhin waxaa dhacay 1938kii Talyaaniga Etoobiya qabsanaya, waa ka doodii la odhanayo forceska oo dhan adigu ha ku hoos yimaadaan. Waa ka Ingiriiska ka ile horaa wax uga jireene, waa ka isna Ingiriiska ka argoosanaya, ka joojinaya supply oo dhan. Dagaal un baa lagu jiraa, ogow. Waqtigaan kasoo qaadan lahaa iminka, dagaal un baa lagu jiraa. 1941 waa ka Talyaanigii tegaya, Ingiriiska soo noqonaya, dood markaa la xidhayo ee laga argoosanayo ee 7 sano oo xidhnaanayo, ma ogtahay? Laakiin dadkiisu ma joojin dagaal, ma joojin, intaa waa dagaalamayeen. 1954kii waa kan, waa garanaysaa, reserve areada la wareejinayo. Reer Awdal waa kuwa mudaharaad dhigaya, dagaalamaya. Ingiriisku muxuu sameeyey markaa? 1959kii kuraasidii xub uu rabay inuu qaybiyo, waa ka 21 siinaya reeraha kale. Gadabursi waa ka xanaaqaya, u guuraya east ee USP halkaa xiriirka kala samaysanaya. Maxay ku tusaysaa? Marnaba Gadabursi iyo Isaaq jacayl ka dhexeeyey ma jirin. Waxa marka horeba USP keena waxay ahayd is-aaminaan daray. Lama wada socon, isku fikir maanaan ahayn, meel umaanaa wada socon. Ingiriisku halkaa wuu ku fashilmay. Waxaan kugu darayaa 1960 markii la qaadanayay xornimada, sida uu professor kuba sheegay, Xaaji Ibraahim Nuur baa la socday in la saxeexo waraaqda. Secretary-ga, British secretary-ga, waraaqda miiska intuu soo dhigayba muxuu ku yidhi? Mee dadkii Ugaas Warfaa ee waraaqaha nala saxeexday miyuu yidhi? Iyagaa saxeexday in Ingiriiska anagu saxeexaan la galnay. Xaaji Ibraahim Nuur baa yidhi anaa ka socda. Hadduu maalinta odhan lahaa war anigu ma rabno xorniyad, ma rabno, gacantiisay ku jirto. Marka waxaan Ingiriis baan ridnay iyo annagaa xornimo keenna iyo waxaas waa iska hadal dadka lagu khaldayo, ma ogtahay? Laakiin nimanka hadda buugaagta qore qoladan dhexe kuma daraan taariikhda Xaaji Ibraahim Nuur inuu xitaa ka mid ahaa, kuma daraan. Waa nacaybka loo qabo dadkeena.
How about Musarraf Biile? Meel lagaga qoraa ma jirto.
Adigaaba sheegayaba.
Ka waran waraaqaha waday buu ahaa.
Waa gartay.
Marka Gadabuursi marnaba isticmaar ma jeclaysan inuu la shaqaysta, ma ayna dhicin. Hase yeeshee maanta wuxuu ogol yahay Gadabuursi nimanka weliba Awdal degaa inuu qabiil yaroo kale xakumo today. Marka kolley anigu intaa bal waan usoo noqon doonaa su-aalaha inta halkaas ugu joojin doonaa.
Aad baad u mahadsantihiin. Dabcan barnaamijka waxaan ku jirnay muddo saacada ayaa hadda ku jirnaa oo 5 mirirla. Barnaamijku waa midaan laga gayooneyn. Su-aalaha inoo haray asbuuca dambe ayaanu u dhiganaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waayo muddo aada fog baynu ku jirnay. Insha Allah barnaamij aada u qiimo badan weeyaan. Labadiinaba waxaad ka hadasheen taariikh mug weyn oo dad badan aysan ogeen. Marka waxaan kusoo lingaxayaa baaq haddaad diraysaan, qodobada kale wiiga dambeyn u dhiganaynaa. Marka wixii baaqa waxaan kusoo dhaweynayaa Professor Warfa. Soo dhawow.
Baaq markaa maxaad uga jeedaa?
Baaq wixii aad bulshada maanta xaaladda ay ku nooshahay, si waxa aad la doonaysid inaad u sheegto sida ay taariikhdoodii iyo aad ka soo hadashay, laakiin maanta bulshada halkii ma joogto. Marka waxa aad u jeedinaysa inay wax noqdaan oy sare u istaagaan oo siyaasadooda u istaagaan oo dhaqanka iyo dhaqaalahooda u istaagaan, muxuu yahay?
Horta in waxa weeyaan, markaan xaaladda eego, sidii Doctor Cali siduu u sheegay, qodobadii ay ku failgaroobeen in dadka Arliya ay ku failgaroobeen inay fuliyaan, mar waxaan u arkaa inay nasiib darro ahayd, mar waxay ahayd muxuu ahaa in isticmaar nacayb. Waxaana loogu nacbaa, yacni wuxuu ahaa Arlay ahayd wixii loo isticmaar ugu nacbaa, walaa Faransiis, walaa Ingiriis, walaa Talyan, everybody, xataa Carabta ayaa nacbay, because always, because dowlad duntay bay ahaayeen. Dowladdii duntay wixii ka soo haray baa resistance sameeyey oo diiday dadkii riday, ilan dowladdan waa la riday ahayd.
Waa sidaa weeyaan.
Dabeetana dadkii oo kala yaacay ayaa hadhow toolana wax loola imanaya. Marka muxuu samaynaya? Wuu diidayaa. Marka mushkiladda ugu weyne ina qabsatay saasay ahayd. Iminkiyo oo waxaan ahayn dowlad jirtay oo duntay, sida ay Romaniskii u dumeen, sida Greegii u dumeen, sida Cusmaaniyiintii u dumeen, sida ay dadka xadaradahaasi u dumeen ayay tan Awdal u duntay. Awdal ma u malaynaysaa haddii aad maababka eegto maanta Bristol University yaalla oo tidhaahdo antiqueskii, African map antique, haddaad geliso ood soo saarto maababkaas, waxaad arkaysaa Awdal inay xakumaysay ilaa Zanzibar mar ka mida waqtiyada ka mid a, mar waxay xakumaysay ilaa Soomaaliya oo dhan iyo half of Ethiopia. Waxayna ka samaysantay awal Zaylac, waxayna u guurtay in magaalooyin badan oo ku yaala, muxuu ahaa, la yidhaaho Camuud, la yidhaaho muxuu ahaa Awbuube, Shakhabase, muxuu ahaa Timsaha Cascas, meeshan lagu yidhaaho in Bangeeriyaad. Magaalooyin badan baa ku aasan xeebtan, magaalooyin badan baa ayay tsunamidu, sidaan iminka taariikhda dib ugu helay, qaaday oo la yidhi Xanfalay baa qaadaa, la yidhi magaaladii xalay. Macnihii Xanfalay maahayna, tsunami baa yaa gashay. In siday u socdeen Harar bay sameeyeen, Hararna way ka gudbeen, markaasay Hadiye iyo Shawa iyo markaa dowladdii way ballaaratay. Kolkay ballaaratayna waa la maamuli kari waayey. City states bay noqdeen. City statesna wax kastaba wuu ku hoos baxay Awdal. Marka Awdal sida marka dadkii sameeyey taguurtoodii baa nahay, dadkii waxaan oo dhanba ka soo mas-uulahaa.
Waa sax.
Iminkana xaaladdan iminka aan ku jirno waa xaalad ina laga guulaystay, hase yeeshee taariikhdu waxay sheegaysaa kuwa qoladaa sidaa looga guulaystay unbaa soo laba kacalaysa. Mustaqbalka waxay iigu muuqataa in mustaqbal bright ah oo wanaagsan. Waa maxay haddaan maxay samayno wey? Haddii Arliya iska degto inta quray haysato iminka, qayb Etoobiya iyo qayb muxuu ahaa in Somaliland ah ayay haysataa iminka, inayna kala yaayaacin oo ina Muqdisho iyo Etoobiya iyo qurbaha ayna qabanin. Intan yaray haystaan waxaan soo saaray xataa ilaa inta kilomitir aan leenahaan soo saaray, bal inay i degaan, because waa cidla from Berbera ilaa Jabuuti, waa cidla wey. Marka looma baahna inuu dhulkaagu cidla noqdo.
Waa sida weeyaan.
Nin kale kalaa degi haddii aad muxuu ahaa degi weydo.
Waa sax.
Maxaa u diiday dadka intay socdaan inay beere ka goostaan oy dabeetana cid dejiyaan cidahooga faqiira? Qof aan waxba soo gelin oo magaalada magaalooyinkaa jooga ayaa la dejin karaa oo ka beeri kara bahaashka, oo ka beeri kara timirta, oo ka beeri kara hohobaha, waxyaabo badan ka beeri kara. Marka waxa weeye waxaan u baahannahay ayayna inagu dhicin sidii dadkii la odhan jiray Awrtable. Awrtable waa dadka ummadda Soomaaliya ugu badan, meel ay degan yihiinna, tuulo ay degan yihiinna soo heli mayso.
Waa sida.
Waana dadka dad ugu badan.
Qaar baa Jabuuti ku nool, qaar baa Baridanakil ku nool, qaar baa Diridhaba ku nool, qaar baa Adisababa ku nool, qaar baa ku nool muxuu ahaa Baali iyo Sidaamo, qaar baa Soomaaliya ku nool, qaar baa Muqdisho ku nool, kuwa Liberia ka buuxaan. Waa ummadda ummad ugu badan meel lama laha. Ma rabno inaan caynkaasoo kala noqono.
Waa hagaag.
Waxaan doonaynaa in ay degaan dadku dhulkooda ay degaan oo oy lahaadaan macnaheedu, iskana daayaan waxyaabahani ay u keeneen Ciisaha iyo Isaaqa iyo dowladihii hore ee kala qoqobidda, isku diridda. In Etoobiya ugu badnayd wax isku keeni jira. Nin baa qirtay Itoobiyana oo yidhi dadkii loo soo diray ee yimi magaalada la yidhaha oo bare group baanu ahayn, waxa qura ee samaynaynay inuuna weligood Samaroon ku heshiin. Nin baa qirtayba Itoobiyana waxaana lagu soo tababaray buu yidhi Moscow. Marka waxaa isticmaalay buu yidhi nidaam lagu kala kaxaynayo qabaa'il. Marka wixii aan u haysanay 50 yearskii inaan inaku waa laysku keeni dirayay. Marka waxaan doonaynaa in waxaan laga baxo oo cidna lagama xiga dhulka ee ninba meesha au rabo au dego, ou dabeetana wuxuu ka samaysanaya ka samaysan, oo la iska daayo waa kanaa reer hebel. Xitaa waxa la gaadhay in lasii socdaa, waxa la gaadhay wax la yidhaaho jilib jilib. Waa mas ugu weyn ee ummad ku dhacdaa waa taasi. Marka anigu waxaan odhan lahaa, niyahow, arrintan fidiya in cidna laga xigin meel oo cid kasta la soo dhaweeyo. Aniga mararka qaarkood waxaa lagu dhaha, wa niyahow heedhe, dadka maxaa ase aad baad u jeceshahay, maxaa dhacay? Maxaan u jeclaan waayey? Dagaalkay la soo galeen cid kasta iyo sidaa loo baabiye loola dagaalamaan ogahay, sida ula dagaalamay maxaa casaan ogahay, sida Etoobiya ula dagaalantaan ogahay, sida Isaaq ula dagaalamaan ogahay, sida Ciise ula dagaalamaan. Ummad maad aragtay weligeed lala dagaalamaya uun oo calool adeyg iyo jidh adayg uun meesha ku joogta? Markaasaa intii gadabuursidii kale waxay leeyihiin muxuu ahaa in yani waxay u arkaanba wax fog. Maxaasi looma baahna sheekadaas. Sheekada waxbaan ku gabagabaynaya. 1885 dagaalkii ugu weynaa ee Ciisiya Gadabuursi dhex mara ee boqorka Ciisaha lagu dilayo, inan Woobla la yidhaaho oo Bahabar Celiya ayaa la yidhi waa inaad faalku ku qabsaday, waa inaad Ciise dhex tagtaa sood wax dishaa, haddii kale ma guulaysanayno. Sacrifice buu sameeyey Woble. Dabeetana dagaalkii way guulaysteen because of Woble oo 15 jira. Wax kale Gadabursigu umay samayne, waxay u sameeyeen inay buurta Woble la yidhaaho siiyaan ay ku aasaan. Buurta Woble la yidhaaho iminka ninkii yaqaanaa yaqaano waxaa ku aasan Woble. Tafiir buu leeyahay. Tafiirtiisii in la raadiyo, in dadka la ixtiraamo, in dadka loo qiro dhibtii ay u soo galeen Samaroon iyo waxa gaadhay iyakoo oo Samaroon ilaalinaya wixii gaadhay. Marka waxa weeye intaasaan kusoo gabagabaynaya. Ha laga baxo sheekooyinka kana Habar Cafaana iyo kana Maxaa Casa iyo kana Makadoora iyo kana Makahiila iyo kana waxa ah ma aha. Meeshan waa loo soo wada dhintay. Ma u malaynaysaa buug halkan hor yaalla iminka markuu leeyahay ninka yimi magaalada Berbera au leeyahay dad la yidhaaha Gadabuursi oo safajsa ayaa degan oo iibiya muxuu ahaa subaga iyo muxuu ahaa iyo baalka gorayada iyo xabagta. Waa Berbera, waa lagaa soo kaxeeyey, iminkana xeebtii baa laga qaadanaya, waxaa laisku kaa keenayaa meel yar oo la yidhaaho Buuran. Waniyahow, intay taasi nagu dhicin ya degaa dhulka oo dhulkiinii raadsada. Midda kale dee la heshiiya dadka. Heshiiskuna waa muhiim. Anuu dagaal ku wada nimaneli malihi, dagaal ku wada waxaan leeyahay gacan macaan iyo af macaan iyo hadal macaan iyo ficil macaan baa loo baahaya iyo diin macaan, manaa diin lagu wadaa. Ilaahay wuxuu leeyahay wixii Ilaahay wuxuu yidhi haddii wax lagu yeelo ama intii in leeg yeel ama saamax. Innaku waxaan bilownay inaan marka waxna la yeelo iska dhaqaaqno, waa xaaraan weeye, because Ilaahay wuxuu ku yidhi intii lagu sameeyey in leegadna ku samee.
Marka maaha inaad tidhaahdo maalin kalean u dhiganaynaa, carruurta soo socda iska celin doonta, annagu iminka iska celin mayno. Waxa Boorama ka socdaa wax wanaagsan maaha. Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsan tahay. Iminkana waxaanu yeerayaa Doctor Cali Ibraahim Baxar. Mudana, kusoo dhawow. Waqti dheer baynu ku jirnaa, gunaanadkii baynu joognaa, barnaamijka qaybtiisa kale dib baynu u dhigan doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Waa maxay adiguna baaqa aad diraysa? Soo dhawow fadlan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan u dhowahay. Waan idin salaamaya mar kale, professorka iyo Faisal. Waxaan jeclaan lahaa horta barnaamijkan kolley inaad bal adigu hadhow kala qaybiya iska duubto oo aynu mar quno israacsanaan jeclaan lahaa. Laakiin kolley Awdal anoon waxba ka sheegin dee ma gunaanadi karo. Waxaan anu qabaa oo fikirkayga ah, marka Awdal laga hadlayo, shaki horta kama jiro dad badan oo milyanis oo Soomaaliya oo jecel midnimadu meel walba way joogaan. Waxaanse rumaysanahay in aysan jirin oo runtii sharcina una ii qorayn meel ku qorani in la caddayn karo Awdal inay marnaba ka baxday federaalka. Waxay ka mid ahay 18-kii gobol bay ka mid ahay. Meel sharciyahoo ay kaga baxday ma jirto, waa la qabsaday, waan ku heshiin karnaa. Marka anigu waxaan rumaysnahay Awdal inay runtii ka hoos baxdo SNM. Isku qadiyad maaha. Awdal marnaba lagama maqal waxaana laayay federaal. Awdal marnaba ma dacweyn federaal, inkastay xaq ugu leedahay inay dacweyso oo ay tidhahdo waa nagaga baxday. Awdal waxa laayay SNM. Awdal inay ka hoos baxdo weeyi markaa SNM oo qadiyadeeda iyo 30 sano oo xabaala gurada ma dhegaysan karto, oo adna aadan dubuluq ay kasoo gorayso lafaha kuwa ay laayeen iyo kuway naga laayeen.
Waya.
Isma raaci karaan Awdal iyo SNM, meel looma iskuma raaci karaan. Soomaalida Hargeysa baabuurta laga yaqaana, midigta laga wada qaana, bidix laga wado ee ku wareereyso. Somaliland waxa isku maskax maaha, meel looma wada socdo. Marka SNM wixii ay rabtaa ha samayso, laakiin ay wuxuunbaa taariikhdu qortay oo leedahay SNM way burburisay qaran. Awdal waxay difaacday qaran. Awdal inay ahaato gobol madax bannaan oo hoos taga federaalka oo sidiisa ah ayay xaq u leedahay. Saaxaadii sildatada aduun ku samraayo nafta kugu sasabayey, yacni Awdal heesaheega iminka cusubi waa inay kuwaa noqdaan. Saaxaan sida iyo aad wixii aad samaysana ku sacabinayo. Awdal waa in ay toosto oo runtii heese cusub qaado. Inaan ahay haco iyo inaan hiboy kula hawl yarahay aan kala hubsado. Marka dadka reer Awdal ha ku dhiiradaan ismaamul u gaara. Soomaali isuma bootayso, qabiilo qabuul uma booteeyo, ma xukumo. Awdal baa loo booteeyaa, la xukumaa.
Waya.
Marka anigu waxaan leeyahay marka ay noqoto Awdal waa inay madax banaanaato.
Awdal Awdal hoosteeda ha hagaajiso marka hore, intayna meel hagaagin hoosta ha laga
Waa sida weeyaan.
Iyadu dhinaca isku taagto, ha ismaamusho. Ciddii ay ku darsana axmaar may ku darsato hadday doonayso, ma garat?
Waa gartay.
Ma guurayso, ma guurayso, laakiin maamulkeega waa inay iyadu lahaato. Kolley anusaa taasaa iga dhaadhacsan. Haddii qoladan federaalka ah aan in yar iyaga ku darsado, waxaan leeyahay raggan federaalka madaxda ka ah fursad badan baa iyay lumiyeen. Waxaan ka codsanaynaa inay joojiyaan kabkan Jabuuti ka socda ee Cumar Geelle, Ismaaciil Geelle ummadda ku baabi'inayo. Ha joojiya, waa in la joojiyaa.
Waa hagaag.
Marka anigu kolley gunaanadkaygu wuxuu leeyahay isagoo kooban: ree Awdalow, ree Boorama, markaad eegto ree Boorama iminka la yidhaha Awdal dhaha, ka gudba magacan Boorama, Awdal dhaha. Ree Awdalow, ka gudba hasha labada geel jecel, laba gebi dhexdood buu waraabuhu ku gowracay, ka baxataa caddaysta. Ta kale waxaan doonayaa inaad la taageero Xisbiga cusub JDP ee kilikan shanaad, ummaddaasi waxay cod bay leedahay, codkooga wax ku doontaan. Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan waxaan leeyahay ha u soo noqoto Soomaalinimo, wadananimo, qarannimo, cadaalad iyo horumar. Fikirku taa ha noqdo. Haddaad eegto dhulkan Yurub iyo horumaray, way ka gudbeen waxa la yidhahdo nationalistic, nationalistickan maaragtay qoqobka ah way ka gudbeen. Waxay u gudbeen abuuris dhaqaale iyo farsamo la wadaagayo. Marka waa community of national state ayay sameeyeen. Ummadda lama kala qoqobi karo oo lama odhan karo ninka Xamar jooga ee xildhibaankii ma iman karo Hargeysa, lama odhan karo. Dowladda Soomaaliyeedna waa inay ka joogsato waxaan ay waddo oo ay runtii ka baxdo. Zamaankii dhammaadaba dad baa sahayda naanays ragga siinka bowdada marsada way sajilayiin gaariyaa yimid. Marka nimanka federaalka ah war ceeb iska ilaaliyaan leeyahay. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa Faysalow, Professor Caamir, aad iyo aad baan walaalow kusoo dhawaynayaa. Insha Allah mar baynu is arki dhowaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Halkaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Arliya Maanta oo aynu kaga hadlaynay nidirkii gumaystaha iyo nabraha weli taagan. Barnaamijka waxaa marti ugu ahaa Professor Xasan Faarax Warfa oo waddanka Maraykanka jooga, sidoo kale Doctor Cali Ibraahim Baxar oo isna Maraykanka jooga. Khiyaarta, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaa sida aad nooga ajiibteen inaad barnaamijka qayb ka noqotaan.
Mahadsantahay Faysal. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.